Nimanka inay nimankan yihiin. Marka hore waxay ka dacweeyeen xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu marka waxay sheegayaan kiiska noocaasa lagu haystaa. Lawyerka markaa u tagto wuxuu ku dhahayaa kiiska noocaasa lagu haystaa. Xeer ilaalintu waxay soo gudbinaysaa dadka kusoo dacweeyey, magacoodii, meeshay degan yihiin, cidda ay yihiin, wax oo dhan iyo wixii lagu soo dacweeyey. Nimanka noocaana ee ninkaas Geri Koombaha ee yidhaahdeen Axmed Soomaaliya soo dhaweysay ninkaa. Marka Geri Koombaha isaga waxay ad buu laftigiisu haystaa. Sidaa darteed baa loo dacweeyey oo waxaa la yidhi, maxaad Kabtan Ayuub u soo dhaweysay? Muna soo dhaweyn, xalfad unbuu u sameeyey, boor yar buu u sameeyey, boorkii waa baaqata. Marka ayaantaasaan ogaanay nimankan, ninkan hawshan ku jira waana ayagii naagtan waxa weeyaan TV-ga u shaqaysa. Ayagaa la xiriiray, ayagaa xogta u gudbiyey, ayagaa waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu roon yahay xogtii markay u gudbiyeenna baahi ku yidhi. Marka the problemka jira hadda waxa weeyaan xogta waxay yeelanaysaa af kale.
Fiiri, su-aalaan ku weydiiyey marka. Kabtan Ayuub horta maxkamad u socota, ma ogtahay?
Ma ogahay maxkamad inay socoto, laakiin kiiskan la maxkamad maaha, waa mid kaloo ka duwan.
Waa sax, maya, waa ogsoonahay, maya, shuqul iskuma lahan. Fiiri, labadan kee shuqul iskuma lahan, midkan media hayaan, laakiin maxkamad inay u socoto ma ogtahay?
Horta maxkamadda fiiri Maya, maxkamadda waa sharcigiise, dacwadan ma aha asaga. Su'aalaha waa laga weydiiyey.
Waan ogahay, laakiin hal waxaan rabaa
qoladaa su'aalaha weydiisana dambi baaris dib ugumay soo noqon.
Waxaan rabaa, Duqbilow, inaan connectionka ku siiyo. Nimankan newska hadda markay hawsha gelaayeen, nimankan ay u keeneen kiisaskan, howlahan ay u keeneen, fiiri, nimanka la yidhaahdo newska waxay u shaqeeyaan meel bay ka fiiriyaan, window waxay ka fiirshaan waxaan maxaa dan horta kuugu jira, lacag isii waa iska faafinaya, saa uma shaqayso. Waxaa la rabaa waxaan maxaa kaa soo gelaya, mafahamtay? Viewerska attentionkooda ma helaysaa? Sheekadan sheeko loo baahan yahay ma tahay? Sheeko sii soconi kartaa ma tahay? Wixii waxaa la rabaa horta marka hore in la falanqeeyo before aan horta public la keenin.
meesha fiiri.
Ninka la yidhaahdo Rabsho, anaa social ka shaqeeyay, anaa news ka shaqayn jiray.
Waxay rabaan, fiiri.
Hadda qofkan horta Rabsho waa saxsan tahay. Qofkan shaqadiisii waxaba weeyaanba inuu war raadiyo, inuu xog raadiyo, inuu dabagal raadiyo.
Haddana Fiiri, maya, hadda qofkan waxa loo keenayo wuxuu leeyahay qof ka sarreeya, qofkii buu la tegaya, wuxuu leeyahay arrinkaana noola keenay, ma samayn karaa? Fiiri, qofba qof baa ka koreeya, ma garatay? Waa inuu weydiiyo wixii ma iska samayn kara qofka. Marka markay ogaadeen ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuubay maxkamad u socoto oo maxkamadiina kasoo ogaadeen bay hawshaan ayaga sii daayeen, ma garat?
Rabsho, sheekadan sheeka Soomaalida Jarmal qaxootinimada isaga dhiibta lagu dilahaya wey garan.
Fiiri horta ninka la yidhaahdo Rabsho waa saxsan Rabsho waa saxsan tahay.
Ninkan information uu noo sheegay.
Qofku markuu xog raadinayo tafaftiro uu soo maraya, TV uu soo maraya, duubis buu soo maraya, tashi buu soo maraya, fogisat buu soo maraya, sharciyaqaan buu soo maraya, waxaasoo dhan waa kuu dharagsanaa. Laakiin waxaa muhiim ah xogtan ah in qofkani halkan degan yahay, sawirada noocaan ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii ay ogaan lahaayeen Kabtan Ayuub xogtiisa saxda, annagu saan u ognahay iyo dad badan oo yaqaana say ogyihiin, hadday ogaan lahaayeen xog badan bay waxay u gudbin lahaayeen media iyo qoladan waxa weeye associationka samaysay oo wax soo gudbisay, ma fahamsaa? Laakiin intii ay hayeen baa waxay ahayd markii Laascaano lagu soo dhaweynayey asagoo qori wata, asagoo burcabdeednimo lagu soo eedeeyey nin
Waa inta adiga, waa inta YouTube ka arkeen, YouTube inta ka arkeen.
waa Intii waxa weeyaan isagoo social media uu soo dhigay, ma garanaysaa? Maxkamadan kale oo ku socota oo su-aalaha lagu weydiiyey oo waa hore dee sanadkii hore haddaay oo kale dhacday, taasi waxa weeyaan dee waa ka gooni, ma fahmaysaa?
Su-aalaan ku weydiinaya inaad adaa hadalka sii watee, hadalkaa kusii dar adaa watee iikaadi.
SK walaalow, ma aamusta ninku, bal hadalka wiilkaa noo dhamaystira la wixii saa ka warhaye.
May, waa kusii
Fiiri, ninka la dhaho Duqbulow, Newsku hadduu resista yahay ma fiiriyo waxba.
Dadkoo dhan baa dhegaysanaya inaad aamusto. Adoo Jilo wax yar sugin adeer, wiilku sheekada noo dhameeya adoo raalli ah. Hay, thank you, ku soco inaadeer.
Fiiri marka nimankan waxa weeyaan hadda Yacquub Siyaad shaqadiisu aadaya, gurigiisu ka baxaya, xilligu meeshuu rabo maraya. Maahan macnaheedu in mediaha lagaa soo sheegay waxa weeyaan berri baa lagu xiraya, micnaheedu maaha. Media shaqadoodaaba ahba dee. Niman dhalinyaro ah waxaa jiray burcbeed ahaa oo ku xirnaa Jarmalka oo Cumar Maxamed u badnaa, isla magaaladaas Kabtan Ayuubu deganaa bay deganaayeen. Marka 2018-kii ciddii Jarmalka joogtay baa garanaysee, wargeyska la yidhaahdo Bild baa wuxuu soo qaadan jiray maalin walba sawiradooda ayagoo dhaleecaynaya, ayagoo ku haya waxa weeyaan nimankii cayr bay qaataan, gawaari waxay wataan, Mercedes BMW bay wataan, saanay samaynayaan xaggaana. Waxaas dowladdu dhag jalaq uma siiso. Miidiyaha waa freedom, wuxuu rabuu sheegayaa.
Waxaa muhiim ah waxaanay xeer ilaalintu lugma ku leedahay, xeer ilaalinta degmada iyo tan gobolka iyo tan wadanka ma soo dacweyse, maxkamad ma tagta? Caddaynta nimankan marka lagu hayo waa hadalkooda. Waxa keliya oo la qaadi kara sawir baa gashay iyo qori baa waxa weeyaan sawir meel ku gashay iyo madaxweynaha sawir la gashay, waxaasoo dhan waa waxba ma soo kordhinayso. Laakiin waxa khaladka keenaya oo nimankan laga hayo oo iyagu ay gacantooda isugu toogteen baa waxay tahay waa hadalka qof ha la dilo ama qof saan ha lagu sameeyo ama waxa weeyaan lacag noocaasa ha la ururiyo. Waxyaalaha noocaasa waa rabshad ka qayb qaadasho iyo haddii Ilaahay kuu run yahay hurin colaadeed. Laakiin taas laftirkeeda waxay hoos tegaysaa inay soo marto xeer ilaalin, inuu isagu looyar qabsado, in looyarkiisu doodo, in hawl dheer. Ma fahamsaa? Nimanka hawshan sameeyeyna waa ilaa saddex qof ilaa afar qof, toos baa loo garanaya. Aniguna waa garanaya, rag badanna waa garanaya magaalada.
Gebigooda waa inuu wada
Waxaa ku jira wiilka Majarteene kliniga dhakhtarka iskale, soo maa?
Wiilka waa lagu soo dara. Marka ay ku soo dareen waxay yidhahdeen
Waan
Su-aalaan ku weydiinay, yarkaas ma ku jiraa?
Wiilka hay-adda iskale baa way ku soo dareen, ayagaa ku soo daray.
No, hay-adda ma kan takhtarka ilkaha iskale oo takhtarka leh.
Maya, ayagaa ku soo daray.
Dhalinyarta.
Haye, duqbulo, maxaan ku dhahayaa? There's no way uu kaga soo geli karo meel.
Fiiri, miidhiyuhu wuu
Sidaa walaal ugu
Sugaaye walaalow, maxaa saa ii yeeshay? Rabsha, rabsha.
Ya ah.
Waa ku sugaayay, maxaa rabsha ku wada adi maaha?
Aamusa, aamusa. Maxaa rabta, abaaye?
Rabsha la hadlooya abaa.
Anaa
Haa, waa isla garanaysaan. Haye, ku soco, abaa.
U dir waraa, u dir, u dir.
Waraa xidigta.
Haddii kale wallahi baadan nasanayn ninka la yidhaahdo Rabsha.
Maabo.
Adigii dhammaantiin waa idin salaamay kowdhaha.
Waa kaa qaadna boo, soo dhawo.
Dalkan Jarmalka intaan deganaa waad ogtahay, dhowr iyo 20 sano imika waan deganay.
Ku soco.
Wax alla wax iga qarsooni ma jirto. Xalay toole markii aan arrintan arkay, dhinac walba waan ka baaray. Horta dabkii ugu horreeyay wuxuu ka kacay Hamburg. Hamburg ha ka kacee, waxaa isficishaday dhalinyaro, inama yaroo dhalinyara, laakiin ismay lahayn waxaad samayn doontaan wadadaad maanta aad marteen amba aad qaadeen. Ismaydaan lahayn dhalinyaradaas, ismay lahayn albaabada ka xun bay furi doontaa. Kitaab jaamaca qur-aana gacanta waxaa idinku saaraya nimanka dhar cadda wadanku, weliba qaybta miidiyaha dhex joogta iminka ay sameeyeen last month, 2 month ka hor bay sameeyeen baan malaynaya. Waxay daba taagan yihiin iminka, lama daba taagna inamadan iyo kuwan meegaga qaadanaya iyo kuwan xataa daree waqooyiga laftooda qaar baa baxay oo qabtay waqooyiga oo wixii ay rabaan soo sameeyo, meelahay rabeen kamarada iskaga soo duub. Wax sida kuwan u bixeen unba kuwaasina u bixin.
Ha, kuwa waa la beeneeyey.
Dhegeyso brother,
Waryaa ciidda wata.
Waana afar inanoo yaryar, afarta inanoo yaryar ee maanta shilalka intan laalee keenay ismay lahayn. Iyaga waxay islahaayeen malaha reernimo iyo qabiilnimadii soomaalinimo iyo uskagnimadii bay wadeen ayaan ugu isiri. Laakiinse waxaa ka dhacday sirdoonku maanta wuxuu daba taagay ee koontadii laga diray nus euro. Qofkii shan caruura lahaa, gabadhii lix caruura lahaydee lawla lahaa, alla hiree hebel waaye, hebel waaye, ee 300 libaaxaa sii deynaysay, xabadda libaaxaa tuuraysay, ee diyaaradda tuuraysay, koontadeeday ka baxaysay, magaceedaa ku qoran, adreeskeedaa ku qoran, wixeedoo dhan baa ku qoran. Maanta markaa waxa la eryanayaa ay dalkani eryanayaan, dalkan ninka ila jooga uu garanayaa dhaqaalihiisu.
Ninkaasaa xogta rasmiga idin siinahay, waa intaan idinku heli na looma socdo laba wiil iyo hal wiil looma socdo.
Waxaan iska ilooniya, waxaa la rabaa lacagtii baxday.
Soomaalida la ku soco.
Lacagtii wadanka ka baxdaa la rabaa. Afkiisa ninaan saaxiibna wuxuu ku yidhi waxaan rabnaa haa lacagtii wadanka iyaga ka baxday halkay qabatay. Heer waxay gaadheen inay u diraan dadyooga lagu yidhaahdo hore wadanka waad ila joogtaa, toos baad wadanka ila joogtaa, aqal walba odhadkaa soo gelaya, ilmo walba waxaa la eegayaa kabuu xidhan yahay iyo dharku xidhan yahay. Heer waxay gaadheen kuwii caruuruhuna inay yidhaahdaan lacagta carruurtaba waxa lagu qaraacaa libaaxi. Waaryaa ragga qaar baa jaanis helay, dumarkoodii wadda ay u la'aayeen maran. Waaryaa ragga qaar baa isku shubay booliska shalay, iyagoo dhowr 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 nina ayaa isku shubeen. Waxay yidhahdeen waa nin anagu lacagta inaad ubadkayga waxaad siisaanba waxaa loo diraa raggana.
That's true. I agree with you.
Dadyow badan oo masaakiinoo waddankan laga quudin jiray, maanta waxaa dhacday kii xawaaladu inuu keliyaha isla dhaco. Kii xawaaladu.
Xaaladdu 001, xaaladdu waa xumaanaysaa, ustaad, ma
War anigu SKM afar baa Jarmalka iga joogay, afartiiba wiiggii horaan ka saaray. Keligii baa maanta Jarmal jooga.
Ninkan waa wax badan buu ogyahay.
Warmay, xaaladdu way xumaanaysaa.
Wallaahi
Anaaba hadda kuu sheegayo, xaaladdu waxay xumaanaysaa.
19 jir waxa kaloo qaba.
Maya, fiiri, horta 001 Fiiri, horta Maraykanka.
Wallaahi waa ka saaray. Waayo waxaan uga saaray, waxaan uga saaray baan kuu sheegayaa. Waxa maanta soo socda, dowladdan cusub ninka haystaa waa bidixda fog.
Ha, waa the right, waa dadka waa right wing xun waay.
Howlgalay oo la howlgeliyey 1993, raggii 1993 Sparkasse bankiga la yidhaa raggii sameeyey oo lagu riixaayo bahashi baaskiiladahan dadka da'daa lagu riixa maaragtay, oo galaaska muraayadda looga dhigay galaaska eyga ayaa kombiyuutaradii lasoo dul fadhiisiyey.
Resista ah, aad resista waa.
Benders kasta waxaa la eegayaa qof maanta waxay eegayaan oo keliyaata signalku halkuu ku dhacay qofkani waqtigaa uu ku jiray khadka. Bal ka waranka reer waqooyiga ee aniga magaalo ila degan ay xataa soo bandhigeen, iska daa wax kale eh, hoteelku wax ka cunaayey oo lagu yidhi kaalay lacagtaad qaadataa intaasoo sano maad shaqaynhaa belestan hoteelkaana waxbaad ka cuntaa markaad meel u baxaysana haa xataa baabuurta dadweynaha loogu talagalay adoon gaari lahayn haa ma raacdid. Waxaad raacdaa obarada ugu qaalisan uguna obarada way kala qaalisan yihiin inaad aragteen iyo in kale mooye. Waxaa jira obar u shaqeeya sida tagsiilaha oo mushan qaad, guriga yar saliid nooga qaad, kan kale dukaanka yar baxar nooga soo qaad, iyo waxaa jira qaar eeda u shaqeeya. Eedaad raacdaa baa lagu yidhi niyow xalay toole 8 iyo barkii wixii weydiinaya siduu uga bixi lahaa.
Horta fiiri, 001
Waraa ninkan wax badan buu ogyahayo.
Jarmalka, Maraykanka iyo Yurub waxay uga duwan yihiin.
War Jarmalku il keliya atay leeyihinba, isha haddii kugu eegaan waa kuu dhamaatay.
Haddii one penny, fiiri, one penny aad ku gadatid wax kale iska daayay, aad intaad mall tagtay aad tiraahdo waxaan ka gadanayaa waxaan anigu jecelahay, game baan kusoo iibsanayaa ama kana kusoo iibsanayaa, maalintaas isku kaaya adig.
Jarmalku walaal